Dalka China ayaa ilaa 40 diyuuradood oo ah nooca casriga ah ee raadarka ka dhuunta ee J-35 oo u dhigma F-35 ka dalka Maraykanka waxa ugu dhaqsanayaa dalkaasi Bakistan oo horey uga dalbaday kadib dagaalka iminka ka dhex qarxay Hindiya iyo Pakistan, sida iminka qorayso warbaahin kala gedisan. Waxaan warku intaa ku darayaa in durba ay duulayaasha ciidanka cirka Bakistan ee PAF ay tababar u joogaan dalkaasi Shiinaha si ay u duuliyaan diyuuradaha J-35. Arrintan ayaana dabcan ka dhigan guul weyn oo istaraatiiji ah, waayo haddii ay Bakistan diyuuradahan gacanta ku dhigto, waxay noqon doontaa dalka afraad ee rasmi ah ee haysta dayuurado raadaarka ka dhuunta kadib dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Dabcan ma moogin inay jiraan dalal kale oo la sheego inay teknolojiyadan leeyihiin, balse ma aha rasmi. Kaga darana, dayuuradahan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey oo jiilka shanaad ah ee ay Beijing ka iibiso dal qalaad, taasoo wax badanna ka bedeli doonta isu dheelitirka awoodda gobolka Koonfur Bari Aasiya, sida lagu xariiqay warqaadka Hong Kong ka soo baxa ee South China Morning Post. Dayuuradahan J-35 ee casriga ah ayaa haddii ay soo galaan gacanta dalka Bakistan, waxay wax badan ka bedeli doonaan isu dhiganka military ee Hindiya iyo Pakistan, taasoo Bakistan siin doonta awood ay uga saramaraan dalka ay la xafiiltamaan ee Hindiya oo aan iyagoo imika lahayn dayuurado raadaarka ka dhuunta oo jiilka shanaad ah. Yeelkeeda, kadib markii uu soo baxay warkan sheegaya in Shiinuhu uu dadejin doono inuu dayuuradahan ku hubeeyo dalka Bakistan, taasoo markii hore qaadan lahayd ugu yaraan 2 sannadood, ayaa waxaa bilowday dood ku saabsan in Hindiya ay arrintaa ka jawaabto. Waxaan arrintan aada u hadal haya dadka arrimaha militariga u dhuun daloola iyo xitaa warbaahinta dalkaasi. Tusaale ahaan, Ranjit Singh ayaa qoraal uu ku taagereeyey wasaaradda difaaca dalka Hindiya waxa uu u dhigay sida tan: "Fadlan soo iibsada F-35 ama Su-57 ka hor inta aanu Shiinuhu Bakistan siinin J-35. Markan waa inaanu hoggaanka qabanaa." Si kastabase, haddii ay Bakistan gacanta ku dhigto J-35 oo leh teknolojiyadaha casriga ah sida caqliga macmalka ah, avionic aada u horumarsan iyo hanaan hub oo casri ah, waxay si cad oo lahubo buska ugaga tegi doonaan dawladaha uga casrisan raxanta cirka ee dalkaas Hindiya sida Dassault Rafale iyo Sukhoi Su-30 MKI, kuwaas oo ay kala farsameeyaan Faransiiska iyo Ruushka sida ay u kala horeeyaan. Hindiya ayaana tillaabada ugu horreysa ee maxalli ah ay tilaabadan Bakistan ka bixin kartaa waxay tahay dayuuradda ay iyagu iminka ku foogan yihiin farsamadeeda ee loo yaqaano AMCA, oo loo soo gaabiyey Advanced Medium Combat Aircraft, taasoo Hindiya ay maxalli ahaan u dhisanayso, balse aan diyaar noqon karaynin ka hor 2035-ka oo iminka 10 sannadood inaga xigto. Waana sababta keentay in warbaahinta Hindiya ay arrintaa aada uga walaacdo. Tusaale ahaan, Balpreet Singh ayaa op-ed uu ku qoray warbaahin kala duwan waxa uu cinwaan uga dhigay "Ciidanka cirka Hindiya ee IAF ma sugi karaan 2035-ka, sidaa darteedna Hindiya waa inay heshaa 40 dayuuradood oo jiilka shanaad ah si boos buuxis ah." Si kastabase, Bakistan ayaa xitaa haddii ay dayuuradahan ku hesho muddo 2 sannadood gudahood ah, taasoo ugu dambeyn ku aadan 2026-ka, waxay taasi Bakistan siin kartaa fursad ay ku xukunto hawada Koonfur Bari Aasiya muddo 7 ilaa 8 sannadood ah, iyada oo haysata gacan sarreyn istiraatiiji ah oo aan dhigan lahayn. Waxaana taasi Bakistan u saamaxaysaa inay galaan hawada Hindiya iyada oo aan la arkin, waayo dayuuraddan ayaa gaari karta joog dhan ilaa 52,000 oo cagood. Waxaanu dabcan cabirka ka qaadan karnaa dayuuradaha ay dadku raacaan ee loo yaqaano commercial airlines oo aan joog ahaan dhaafin wax ka badan 35,000 oo cagood. Waxaana taasi si weyn sare ugu dhigi kartaa cududa cireed ee Bakistan oo iminka badiyaa ku tiirsan dayuurado jiilka afraad ah sida JF-17 iyo F-16 Fighting Falcon iyo dufcadda ugu dambeysa ee uu Shiinuhu ku qalabeeyey ee J-10C oo ah 4.5 marka jiil ahaan la eego, islamarkaana ah tan wacdaraha ku dhigtay dayuuradda Rafale ee Faransiiska. Waayo dayuuraddan J-35 ayaa marka laga soo tago awoodda ay u leedahay inay raadaarka ka dhuumato, waxay sidoo kale leedahay wax loo yaqaano sensor fusion, oo ah in korkeeda oo idil uu u samaysan yahay sida qaab dareenwad ah, kaasoo xogo badan ka ururinaya meelo kala duwan si uu duuliyaha diyaaraddu u helo kawarqab xaaladeed oo aada u horumarsan. Shenyang J-35 waxay sidoo kale ka dhigan tahay tillaabo ka turjumaysa hamiga Beijing ay ku doonayso inay cirka ku gacan sarrayso, iyadoo weliba iminka faraha ku haysa horumarinta laba nooc oo ah dayuuradaha jiilka lixaad, kuwaasoo si aan rasmi ahayn loogu magacaabo J-36 iyo J-50. Waana dalka ugu horreeya dunida ee iminka tijaabinaya dayuurado jiilka lixaad ah. Ugu dambeynna, dayuuraddan J-35 ay farsamayso sharikadda Shenyang Aircraft Corporation waxaa laga dhisaalay qalfooftii FC-31 Gyrfalcon oo.
Oo lasoo bandhigay 10 sannadood ka hor, balse wax badan laga bedelay dhowr mar, sida awoodda raadarka dhuumashada, avionicska iyo sidoo kale hanaanka hubka ee ay sido, iyadoo leh khan xiran oo ay ugu jiraan gantaalaha ay adeegsanayso si ay taas uga caawiso inaan raadaarku arag. Barnaamij gaar ayaanu ka diyaarin doonaa, haddii Alla idmo, sida ay dayuuradani u shaqayso oo tifaftiran. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.